Waxaa la isweydiinaya Cabdihani qasaa'id ma qaadi doona? Daawad halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaan ahay wariye Iid Maxamuud Xasan. Waxaa dhinacayga taagan Sheekh Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Sheekh Cabdihani, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Maanta waxaynu ku kulannay Leylatul Micraaj oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Bal maalintan ahamiyadda ay leedahay, fadliga ay leedahay ka waran, sheekh.
Maasha Allah, ma soo koobi karayno horta fadliga ay leedahay, laakiinse dee hadal kaleba lama baahnee inaan nebiga ku sallino wey, sala Allahu calayhi wasalam, oo nebiga weyneyno, ay nebiga meeqaamkiisa istaajino, oo muxubbada nebiga badino wey.
Way bulshada ku daawanaysa, Sheekh Cabdihani, ee ku garanaysa, fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariintan u diraya maanta oo kale waxa weeye waa nebiga aan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Waanan salaamayaa meel kastoo ay joogaan ummadda islaamkaana. Waxaan leeyahay waa ciidiinii.
Way Sheekh Cabdihani, qasaa'id badan baad qaaday intii aad fanaanka aad hore ahayd. Bal maxaad ka leedahay maalintan qasaa'id amba wax?
Nebiga salligiisa meel loo dhaafo garan maayo qasaa'idka, sababta bal haynoo dambeeye ay nebiga ku wada sallina calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la isweydiinaya Cabdihani qasaa'id ma qaadi doona?
Taasi waa arrin aanan odhan karin anigu, xitaa kuma riyoonayo maye.
Inaad qasaa'id qaaddo kuma riyoonaysid miya?
Kuma riyoonayo hataa, ma jirto.
Bahda fankii kugu xidhan ambaad ka baxday, fariinta u diraysa maxay tahay?
Qoladaa waan wada joognaa, iminkadana waan wada joognaa, ma kala fogin, maanaa kala teginba. Iminkaan wada joognaa, waan isagnay.